Waxyaabaha cajiibka ah waxaa ka mid ah runtii Africa oo dhanna ku cusub ama naadir ah in madaxweyne uu madaxtooyadii ku haro, madaxweynihii kalena uu lugeeyo ilaa uu ka baxo madaxtooyada. Meesha uu tagayana aysan ahayn qasri weyn uu dhistay, ay tahay guri ijaarah oo dad kale ay leeyihiin. Madaxweynayaasheena kalena dabcan sidoo kale waxay ku jiraan guryo ijaara, sida madaxweyneheenii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Marka laakiin waxay tahay isku soo duubka tusaale aad iyo aad u qurux badan, waxayna qayb ka tahay ayaa laga yaabaa horumarka tiimkii madaxtooyada hore u joogay iyo qaabkay u sameeyeen xafladda ay ugu talagaleen inay noqoto mid runtii saameyn leh. Madaxweynuhuna si nabad ah isaga iyo marwada koowaad oo hore ay uga baxeen madaxtooyada, iyadoo runtii sawiro qurux badan ay u dirayaan Soomaaliya, dadka aanan markaas ka qaybgelin oo fursad u helin iyo dibaddaba. Labada madaxweyne sida calanka isugu wareejinayaan, labada madaxweyne siday isku maxaan ku sheegay hagaraynayaan, sida madaxweynuhu uu si degan uu uga baxaya madaxtooyada, waxay ahayd runtii, iyo khudbadaha ay jeediyeenba waxay ahayd runtii arrin aad iyo aad qiiro u leh, oo runtii maalintu ay ahayd maalin shacabka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed iyo runtii Afrika iyo dunida Carabta iyo Muslimkoona ka tirsanaya adduun weynahaba u ah maalin taariikhiya.
Aad baad u mahadsan tahay. Khudbadda madaxweynihii hore ee xilka baneynayay wuxuu ka dhawaajiyey arrin aada loo hadalhayay oo ah ciidamada Eritrea markaasi waalidiin badan ay ka cabanayeen in caruurtooda war iyo wacaal toona aysan ka haynin. Arrintaasi oo weli dowladda aysan ka hadlin ayuu madaxweynaha xilka kasii degay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu ka dhawaajiyey in markaasi ay dhowr mar isku dayeen, balse doorashada awgeed aysan ciidamadaasi markaasi u suuragelin in dalka dib loogu soo celiyo. Hase aatee wuxuu sheegay in tababaradii ay soo dhammaysteen, madaxweynaha cusubna ay diyaar u yihiin ciidamadaasi. Arrintaasi sidee kula muuqataa?
Madaxweynihii hore, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, khudbadiisa runtii sida aad sheegtay wuxuu ku soo qaatay ciidamadii Eritrea la geeyey iyo guud ahaan tababarada aadka u faraha badan ee ciidamada qalabka sida la siiyey. Khudbadiisa waxa uu ku muujiyey ciidamadaasi inay diyaar ahaayeen bartamihii sanadkii 2021 inay yimaadaan dalka, laakiin sida madaxweynuhuna uu ku sababeeyey, dadka siyaasadda u dhunduleelana ay la socdaan, xilligaas waxaa loo diyaar garoobayay doorashadii, marka ma suurtogelaynin in ay yimaadaan ama ma suurtogelin. Sidaas darteed faylka soo noqoshada ciidamadaas oo runtii 5000 gaaraya, oo runtii sida la sheegay tababar muddo dheer kusoo jiray, qaybaha kala duwan ee ciidamadana ay kusoo tababarteen, in lagu wareejiyey madaxweynaha. Qodobada la wareejiyey ama howlaha uu sheegay madaxweynaha ilaa sideed qodob ayay ahayd. Sideedaas qodob, qodob ka mid ah wuxuu ahaa tan ku saabsan ciidamada Eritrea. Waxaa kaloo jiray dhinaca ciidamada cunaqabataynta hubka oo runtii tallaabooyin horudhaca laga qabtay. Madaxweynahan cusub oo runtii isaguna ah madaxweyne hore oo khibrad hore oo madaxweynenimo leh in uu qaban doono sidii cunaqabataynta dalka saaran ee dhinaca hubka ah looga qaadi lahaa, si ciidanka Soomaaliya uu noqdo ciidan tayo leh dhinaca hubka. Waxyaabaha kale oo madaxweynihii hore, Madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu sheegay waxaa ka mid ah dhinaca dhaqaalaha oo runtii deyn cafinta ilaa afar heer laga soo gudbay, inta ka dhimanna uu ka codsaday inuu dhammaystiro madaxweynaha cusub. Waxaa ka mid ah arrimaha dhaqaalaha in baddii lagu guuleystay, si oo runtii daah furanna uu u yiri waxaan u gudbiyey in dhulkeennii iyo baddeenii iyo hawadeennii la soo celiyey oo hawshaas oo dhan lagu wareejiyey madaxweynaha cusub. Waxyaabaha kale oo runtii uu madaxweynuhu khudbadiisa ku sheegay waxaa ka mid ah in dalka loo sameeyo national ID, ama qof kasta oo Soomaaliyeed inuu number iyo ID card uu yeesho, inay iyadana howshiidii socoto. Runtii iyadana waxyaabaha lagu wareejiyey madaxweynaha ay tahay. Marka howlo ilaa sideed howle oo ay ka mid tahay doorashooyinkii oo qaanuunkii doorashooyinka ama sharcigii doorashooyinka uu diyaar yahay oo u baahan yahay fulin. Waxaa ka mid ah arrinta Somaliland oo dib u heshiisiin dhab ah in laga galo ay u baahan tahay, oo ilaa saddex madaxweyne ay isku soo wareejiyeen. Marka ilaa sideed qodob ayuu madaxweynuhu ka hadlay maanta ama waxyaabaha wareejiyey ay ka mid ahayd.
Cabdiqaadir Barnaamij, aad baad u mahadsan tahay. Dhanka kale, kadib xil wareejintii madaxweynaha cusub ee markaasi filada lagu wareejiyey, islamarkaana maanta wixii ka dambeeya markaasi uu halkaasi madaxweyne cusub ee Soomaaliya u fadhiyo uu yahay.
Haddana saacado yar ayaa laga joogaa, waxaa la magacaabay ilaa iyo saddex xil oo agaasimaha guud ee madaxtooyada, ku-xigeenka iyo sidoo kale la taliyaha madaxweynaha. Arrintaasi maxaa kusoo beegaya isleedahay, iyadoo dadka hore may u diyaarsanaayeen, mase dadka qaar waxaa la isweydiinayaa in xilalka in laga fiirsado oo muddo ay udhexeysa ay ahayd?
Runtii xilalka la magacaabay waxa waaye xilal lagu tilmaamo inay kaabo u yihiin madaxweynaha cusub. Runtii madaxtooyada in gudoomiye, in agaasimaheeda guud iyo ku-xigeenka iyo la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha la magacaabo oo la dedejiyo, runtii aad iyo aad ayay waxay tahay arrin muhiim u ah. Sida dabiiciga ah Soomaaliya laga yaabaa in la bartay in ay waqti qaadato magacaabista, laakiin adduunka kale madaxweynuhu markuu fadhiisto waxa laga yaabaa inuu 30 digreeto ama 40 digreeto oo dad uu magacaabayo inuu soo saaro. Marka arrin dabiici ahayd. Waxaa runtii in hoosta laga xariiqa mudan labada nin oo loo magacaabay agaasimaha guud ee madaxtooyada, mudane Xuseen Sheekh Maxamuud oo runtii horey senator u ahaay, sidoo kale ku-xigeenkiisu waa nin khibrad diblomaasiyo xooggan leh, dalka Kenya kasoo shaqeeyey, soona noqday senator, soo noqday 4tii sano ama 5tii sano ee lasoo dhaafay senator ahaa, Maxamed Amiin Sheekh Cusmaan. Labada nin bal laba nin oo runtii khibrad iyo dad aqoon leh ayuu u magacaabay madaxtooyada. Marka magacaabistaasna runtii waxay ila muuqataa inay tahay mid aad iyo aad loola helay dadkii munaasibka ahaa iyo meeshii munaasibka ahayd. Waxaa iyadana soo dhacday in la magacaabay nin khabiir amniga ah, Xuseen Macalin, oo runtii ahaay taliyaha NISA ku-xigeen soo noqday, macadkii Hiiraal runtii oo macad aad iyo aad u tayo badnaa oo dhinaca daraasaadka ama cilmi baarista amniga aas-aasay, madax ka ahaa, mar horena soo ahaay la taliyaha amniga qaranka madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hadda inuu asne uu noqday la taliyaha madaxweynaha ee dhinaca amniga qaranka, nin khibrad leh ah. Marka saddexdaas magacaabid oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta sameeyey waxay ahayd runtii dad aad iyo aad u khibrad leh, hawshaasna ka soo bixi karo, madaxweynahana garbihiisa noqon karo. Madaxtooyadu runtii waa hay-adaha dowladda Soomaaliya kuwa ugu muhiimsan waaye, oo garbihii madaxweynaha iyo dadkii la talinayey iyo dadkii hawsha u fududeynaya weeye. Marka waxay ahayday runtii dadkii ugu habboonaana waa lala helay, sida ugu fiicnaydna iyo waqtigii ku habboonaydna waa timide.
Aad baad umahadsan tahay. Mushkuladda ugu weyn waa tan la xiriirta amniga, oo waxaa aada loogu dhaliilaa dowladda markaasi waqtigeeda uu dhammaaday iyo madaxweynaha xilka kasii degayba oo maanta xilka wareejiyey in amniga wax badan aysan ka qabanin, oo gobolada dalka markaasi la iskugu kala gooshi karin, islamarkaana mararka qaar falal amniga la xiriira amni darra ay ka dhacaan gudaha magaalada Muqdisho. Arrintaasi dowladda cusub maxaa loogu baahan yahay inay ka qabato?
Waxaa muhima oo hoosta in laga xariiqo, dowladdii hore waxay aada iyo aada isugu hawshay in ay dhisto, ama hogaamiyaashii hore waxay dhiseen ciidamada qalabka sidoo qaybihiis kala duwan, gaar ahaan waxay dhiseen hay-adda nabad sugidda oo si xoogan loo dhisay. Waxaa sidoo kale tababaro aad iyo aad u fara badan la siiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Qaybihii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna runtii si xawliya oo tayalaha loo dhisay. Waxaa iska kaashaday dhismahaas dowladda Maraykanka iyo macadka tababarada oo dowladda Turkigu ay ku hayso magaalada Muqdisho, Turkisom Academy, iyo sidoo kale ciidamada Soomaaliya oo dibadda lagu soo tababarayay. Waxaa la filayaa oy dowladdaasu tababartay 5000 ciidan ah oo runtii aad iyo aad u tababaran oo la filaya in la soo celiyo. Marka waxaad moodaa si guud ahaanne waxaad moodaa amniga caasimaddu in 5tii sano sida badan, walow ay wax dhacdhaceen, laakiin uu aada u fiicnaa. Waxaan rajaynayaa sida madaxweynuhu uu ugu bilaabay hadda magacaabista dad capacity fiican leh, dad aqoon leh uu uga bilaabay madaxtooyada iyo la taliyaha amnigiisa qaranka oo runtii khibrad badan u leh, in dhowr hay-adood iyo ciidamada qalabka sidaba loo dhiibo dad khibrad leh, khibradooduna ay tahay khibrad amni oo aan loo dhiibin dad siyaasadeed. Hay-adda nabad sugidda in loo dhiibo qof khibrad nabad sugid leh oo tababaro soo qaatay, mid ciidan iyo mid Sirdoonba soo qaatay. Sidoo kale in loo dhiibo wasaaradda amniga iyo wasaaradda gaashaandhigga, labada wasaarad oo runtii la shaqeyso ciidamada qalabka sida, ama ha ahaado boolis iyo nabad sugid oo wasaaradda amniga gudaha ah, ama ha ahaato wasaaradda gaashaandhigga oo ciidamada qalabka sida, in loo dhiibo dad khibrad ciidan leh, darajadooda ugu yar si dalalka kale adduunkaba, khaasatan dadka dalalka duruufaha leh sida Soomaaliya kolen, inay noqdaan dad jeneraalo ah oo khibrad leh.
Aada u mahadsan tahay, Cabdiqaadir. Barnaamijka waqtiga uunu kulaalayo awgeed, hal daqiiq waxaa kusoo koobtaa fursadaha horyaalay iyo caqabadaha ku horgudban dowladda.
Fursadaha waxaa ugu muhiimsan madaxweynaha cusub, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweynihii hore, madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud in uu yahay madaxweyne hore oo dalka soo xukumayey Sebtembar 2012 ilaa February 8deedii 2017. Marka khibrad madaxweyne leh. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa lagu yaqaanaa inuu yahay nin maamul yaqaan ah oo maamulka aad iyo aad u yaqaano. Marka dowladdu waxay u noqonaysaa qur-aan la akhriyey oo la dhameeyey muraajacadiis. Marka looxaas dambe waa ka fudud yahay looxa hore. Marka waxaan aad iyo aad u rajaynayaa in sanadadan nagu soo foodala 4ta sano inuu wax weyn ka qabto amniga, inuu wax weyn ka qabto federaaliinta Somaliland, la heshiisiinta, doorasho runtii ku dhisan sharci oo xisbiyo fara badan ay ka qayb qaataan in uu qabto. Dhinaca dhaqaalaha waxaa looga fadhiyaa in uu deyn cafintii uu dhammaystiro. Waxaa loo fadhiyaa in dakhligii gudaha la kordhiyo, in mushaaraadkii oo runtii madaxweynihii hore uu aad iyo aad uga ammaanan yahay in 5tii sano ee tagtay in si aanan macnaa soo daahis lahayn ay shaqaalaha rayidka iyo ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada qalabka sida guud ahaan booliska iyo nabad sugidda ay u qaadanayeen mushaaraadkoodii, in sidii oo kale iyadana loo wado. Waxaa iyadana muhiim ah oo madaxweynaha looga fadhiyaa in tiimkiisa ama kooxdiisa uu ballaariyo oo aysan noqonin bas dadkii ku hareereysnaa xisbigiisa ama dadkii ku hareereysnaa xilligii doorashada, bal ay noqoto siduu ballan qaadayba dad aad u fara badan inay dalka ay u shaqeeyaan. Isaguna siduu codsaday, waxaa muhima oo daruuriya, ama siyaasiyiinta ha ahaadeeno ama shacabka ha ahaadeeno ama qaybaha kala duwan ee ciidanka ha ahaadeen, in madaxweynaha cusub lala shaqeeyo si Soomaaliya dhibaatada haysato ay uga baxdo oo loo gaaro nabad iyo horumar loo gaaro.
Aad baad umahadsan tahay. Sikina ayaan ku siinayaa taladaada ugu dambeysa ee aad jeedin lahayd.
Waxaan u jeedi lahay horta oon madaxtooyada Soomaaliya aan kasoo shaqeeyey in badan oo madaxweynayaashii Soomaaliya soo marayna waa aqaanaa. Marka madaxweyne Soomaaliyeed uma baahno talo runtii. Talooyinka waxa la qabanayo madaxweynaha Soomaaliya waa yaqaanaa. Marka waxaan isleeyahay waa ka maran tahay, laakiin waxa ugu muhiimsan sida guud in dowladdii la xoojiyo, amnigii in wax laga qabto, dhaqaalihii in la kobciyo iyo in adeegyadii bulshada ay ka mid tahay caafimaadkii iyo waxbarashada in la waasiciyo.